بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كني صور من حياة الصحابة. Saxaabigeena maanta aynu ka hadlayno insha Allahu waxaa la yiraahdaa Saciid ibnu Zayd. Allaahuma in kunta xaramtanii min hada alkhayr falaa taxrim minhu ibnii Saciidan. Ducaa Zayd waalid Saciid. Waalidu Saciid, Saciid ibnu Zayd aabihii ayaa ducadan yiri: Allaahuma in kunta xaramtanii, Ilaahayow haddii aad iga hoojisod iga xarimtay, min hada alkhayr, khayrkan oo islaamka ah, falaa taxrim, ha ka xarimin, minhu khayrkan, ibnii Saciidan. Waayahay, Saciid ibnu Zayd qisadeennan maanta waxaynu kaga hadlaynaa saxaabigan jaliilka. Waqafa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl baciidan can zaxmati annaas yashhadu Qurayshan wahiya taxfilu baciidin min acyaadiha. Waayahay, inta aynu ku bilaabin Saciid waxaynu ku bilaabaynaa muqadimada ama hordhaca aabihiis oo la yiraahdo Zayd. Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl ayaa wuxuu arkay Qureysh oo ma aragtaay u soo xaadirtay ama ugu soo banbaxday ciid oo min ciidaheeda ka mid ah. Wuxuuna arkay raggii oo aada u labisan, cimaamooyin iyo dhar qaali ahna qaba. Wuxuu kaloo arkay dumarkii iyo caruurtii oo ayagana aad iyo aad u labistay, dharkooda iyo xulaltooda ugu qaalisanna qaba. Wuxuu kaloo arkay ayaga oo wada xoolo iyo nimcooley. Xaggaysa u wadaan? Wax kale uma wadaan, waxay rabaan liyadbaxuuha bayna aydii al asnaam ama al awthaan. Waxay ahayd ciid oo ka mid ah ciidihii reer Qureysheed. Waxay xidheen raggii dharkooda kuwa ugu qaalisanaa, dumarkii iyo caruurtiina sidoo kale farxad iyo suruur ayay ku jireen. Isla markaana waxay rabaan in ay u gowracaan hadaayaa iyo ma aragtayay iyo gowrac u sameeyaan bayna aydii al awthaan. Halkaa markay sidaa tahay wuxuu istaagay Zayd, waa waalidu Saciid, asaga oo dhabarkiisa ku tiiray gidaarul Kacba, in uu aad ula yaabay una qariibsaday arrinta ay sameeyeen Qureysh. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara alquraysh, ashaatun khalaqaha Allah, mari Ilaahay abuuray, wa huwa aladii anzala laha almadaru min assamaa, Ilaahayga samada uga soo dejiyey madarka iyo roobka, taasoo ma aragtay ay ku kortay oy ku dharagtay kuwa iyo ma aragta cushbigii iyo daaqi ay cunaysayna u soo saaray. Uma tadbaxuunaha calaa gayri ismih, markaasaad magac aan magaciisa ahayn aad ku gowracaysaan miyaa? Ilaahaygii samada abuuray, roobka ka keena, dhulkana cushbigii cawska ka soo saaray, ridan iyo shaadkan ku cayishay cuntadaas iyo biyahaasna ma aragta Allihii abuuray, miyaad rabtaan inaad u gowracdaan bikayri ismihi, magaciis wax aan ahayn oo asnaam iyo wax lamid ah aad u gowracdaan? Innii araakum qowman tajhaluun, waxaan idiin arkaa wir dad jaahiliin ah oo aan aqli lahayn oo waxba garanayn. Faqaama ilayhi camahu Alkhadaab waalidu Cumar ibnu Khadaab. Waxaa soo istaagay marka adeerkiis oo ahaa Cumar ibnu Khadaab aabihiis. Faladamahu, dharbaxti ayuu ku dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: tabbalak, waayo halaagha kuu sugnaadee, maxay tahay waxa aan kaa maqlayno iyo waxa aad ku hadlayso? Markaasuu weliba wuxuu sameeyey, wuxuu ku diray sufahaau qowmi, dadkii ma aragta wax magaratada ahaa, doqomaha ahaa, ciyaal suuqyihii, ilmihii ayuu wuxuu ku diray in ay garaacaan. Fa aaduuhu, markaasay aad u xanuunjiyeenoo dhibeen. Markaasuu wuxuu ka cararay, gacantooduu ka cararay, xataa uu bannaanka uga baxay Maka oo uu ilaa jibaali Alxiraa, halkaas ayuu iska aaday oo uu duurka galay. Fawakala bihi Khadaab, odaygii adeerkiis ahaa, wuxuu marka u xil saaray ninkaas daa'ifatun min shabaabi Quraysh, dhalinyaradii reer Qureysheed koox ka mid ah ayuu u xil saaray. Wuxuu yidhi ninkaas in uu magaalada Maka cagta soo dhigo, dukhuuluhu Maka ka ilaaliyo yiri. Fakaana laa yadkhuluhaa ilaa siran.
Mar ma soo geli jirin magaalada ilaa si sir ama ogiye, sababta oo awaardiye ayaa la dul saaray. Weligeed ayay jirtay in la iska cayriyo wadanka iyo dhulka aad degan tahay, sababtuna ay tahay xaq in lagu cayriyo. Halkaas ayuu hijro ka sameeyey oo banaankaasa lagu sharay Zayd oo ahaa waalid ama aabihii Saciid ibnu Zayd. Uma intaas kadib Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl wuxuu soo aruursaday, ma aragtaayey, wuxuu soo geli jiray Quraysh markii ay maqan tahay magaalada ay ii sheegay waxba ka ogeyn ayuu soo geli jiray. Wuxuuna u tegay oo isku soo aruuriyey Waraqata ibnu Nowfal, Cabdulaahi ibnu Jaxsh, Cuthmaan ibnu Xaaris iyo Umayata bintulmutalib, camatu Nabiy Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa ayay yatadaakaruuna ka sheekaysanayaan maa carafat bihi fiihi alcarab, carab waxa ay dhex gashay iyo ficilada ay samaynayso oo min adalaali, lumitaanka iyo baadida iyo shirkiga ah. Faqaala Zaydun liasxaabihi, Zayd ayaa wuxuu ku yiri, waa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl oo dhalay Saciid ibnu Zayd, wuxuu ku yiri: wallaahi waxaad ogtihiin qowmkiina inay yihiin calaa shay, dad lunsan oon waxba kala garanayn oon diin haysan inay yihiin, wa annahum akhdaa'uu, waxay ku gafeen diinu Ibraahim wakhaalafuu Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii xaniifka ahayd oo towxiidka ku dhisnayd way dhinac mareen, waxayna u raadiyeen anfusuhum diinan tadiinuuna bih, naftooda ayay ma aragtay diin aan diintii Nabiyullaahi Ibraahim ahayn u raadiyeene. Adinka waxaad raadsataan wax khayr leh oo diintaas Nabiyullaahi Ibraahim raadiya, in kuntum haddaad tihiin kuwa ma aragta khayr iyo najaad iyo badbaado adduun iyo aakharaba doona. Fahaba arijaalu alarbaca, afar nin nimanka kamid ah waxay u aadeen ila alaxbaari min alyahuudi waannasaara, axbaartii iyo dadkii ma aragtay culummada ahaa oo yuhuud iyo nasaare ayay aadeen, wagayrihim min asxaabi almilal, dadkii diimaha lahaa ayay aadeen, si ay yaltamisuuna cindahum ugana raadiyaan alxanafiya, diinu Ibraahim ay uga raadiyaan. Amaa Waraqata ibnu Nawfal miya fatanasara, nasraani ayuu noqday. Wa amaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin wa Cuthmaan ibnu Xaaris falam yasilaa ilaa shay, ayaga way iska istaageen, waxay dheheen bal waa hubinaynaa. Wa amaa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl oo ah Saciid ibnu Zayd aabihiis, fakaanat lahu qisa, qiso ayaa u sugnaatay arrintiisee, fala nadcu lahu lkalaam liyarwiha lana, hadalka aan u dhiibno si uu noogu soo gudbiyo. Qaala Zayd wuxuu yidhi, waayahay, waxaan istaaguu yiri, waqaftu cala alyahuudiyata wannasraaniya, diintii nasraanida iyo yahuudi ayaan arkay oon fiiriyey, fa acridtu canhumaa, waan ka jeestay, sababta oo ah kama aanan helin maa adma'inu ilayh, liannahum inxarafuu, diimihii sidoodii uma eydaynina way xarifeen oo way bedeleen. Waayahay, xasilitaan iyo ma aragta waxay naftayda ku qanacdana kama aanan helin inuu yiri. Wajcaltu adribu fi laafaaq, waxaan galuu yiri inaan wareego ma aragta jihooyinka, baxthan can millati Ibraahim, anigoo raadinaya diintii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ee xaniifka ahayd ee towxiidka ku dhisnayd, ilaa aan ka taguu yiri bilaadu Shaam. Halkaas ayuu wuxuu u wareegayay inuu helo diinu Ibraahim oo ah diinulxanafiya. Waayahay, wuxuuna ii sheeguu yidhi, fadukira lii raahibun cindahu cilmun min alkitaab, raahib oo suufi oo suufiyadii yahuudeed ka mid ayaa wuxuu ii sheeguu yidhi oo kitaabka cilmiga wax ka yaqaano. Waxaan iruhu yiri waa u tagay, markaasaan qisadeyda ugu warramay oon iruhu yiri waxaan raadinayaa diintii Nabiyullaahi Ibraahim ee xaniifka ahayd, shirkigana ka cararaya. Markaasuu wuxuu yiruhu yiri, waxaan ku arkaa inaad doonayso diinu Ibraahim yaa akhal Makka, wiilkii reer Makaado, waxaan ku arkaa inaad diintii Nabiyullaahi Ibraahim raadinayso. Qultu nacam, haah ayaan iruhu yiri, ma abqii ilaa kayra, aniga diintaas waxaan ahayn maba doonayo. Markaasuu wuxuu yiruhu yiri, waxaad rabtaa ood raadinaysaa diinan laa yuujadu lyawm, diin aanan maanta arada joogin oo inxiraaf iyo bedelaad iyo ma aragtay dabagedin lagu sameeye, walaakin hase yeeshee ilxaq bibaladik.
Ku noqo dalkaagii iyo caradaad ka timid iyo Mako. Fa ina Allaha yubcathu min qowmik, Ilaahay wuxuu kasoo saari doonaa qoomkaaga iyo tolkaaga, man yujadidu diinu Ibraahim, cid soo noolaysa oo soo cudboonaysiisa diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Ee fa idaa atragtahu, haddaad haleesho ood Maka Ilaahay ku geeyo oo nebigaa Ilaahay soo saaro, faltazimhu, laasim oo ku dheg, halkaas ayuu waxa aad raadinaysa kaa jiraaya. Halkii ayaan soo laabtuu yiri, waxaana kasoo laabtay arlu Shaam. Zayd wuxuu usoo laabtay raajican ilalmaka, Maka ayuu usoo laabtay isagoo ma aragtay aad tallaabada u xoojinaya, doonayana iltimaas linabiyi almawcuud, nebigaas oo ma aragtay mawcuudka oo la ballan qaadayo soo bixi doona, isagoo raadinaya ayuu halkii kasoo noqday iyo bilaadu Shaam, wuxuuna soo aaday naxwa almaka. Falamaa kaana fii bacdi ariiq, markuu wadada maraayo ayuu Ilaahay bacatha Allahu nabiyuhu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bidiini alhudaa waalxaq. Int uu kusoo jiray Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl wadada ayaaba Ilaahay wuxuu soo saaray Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, diintii xaqa ahayd iyo khayrkii ayaa lala soo saaray. Laakina Zayd lam yudrik, Zayd ma haleelin. Idaa kharajat calayhi jamaacatun min alacraab, koox reer baadiye ah ayaa usoo baxday oo faqataltahu, dishay, qabla an yabluqa Maka, intuusan Maka soo gaarin ayaa koox qudaacu duruq ah oo shufto ah oo inkaari ku dhacday ayaa waxay u gashay, ma aragtay, intii wadadii dariiqii Maka iyo arladu ka yimid u dhexaysay. Kumana uusan kuulanin, kumana uusan raaxaysanin inuu indhihiisa ku arko caynaahu biru'yati rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Waa wax aanan Ilaahay u qadarin, laakiin uu jeclaa. Wa fiimaa kaana Zaydun bilifaadihi lafdu anfaasihi alakhiira, markay nafta kasii baxaysay ayuu rafaca basarahu ila asamaa, samada ayuu fiiriyey, Ilaahay ayuu baryay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma in kunta xaramtanii min hada alkhayr falaa taxrim minhu ibnii Saciidan." Ilaahayow, haddii aniga aad iga hoojisay oo ii suurtageli weysay inaad khayrkan iyo hanuunkan iyo nebigii aan rumeeyo oon u tago, Ilaahow wiilkayga Saciidaha ka xarimin, Ilaahow islaamnimadaas iyo hanuunkaas sii. Halkaa ayayna uga baxday Sayid ibnu Camri ibnu Nufayl oo dhalay Saciid ibnu Zayd, saxaabiga aynu taariikhdiisa ka sheekaynayso maanta. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Washaaa Allahu subxaanah, Ilaahayna wuxuu doonay an yastajiiba dacwata Zayd. Zayd Ilaahay dacwadiisii iyo baryadiisii wuu ajiibay. Famaa in qaama rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga umaba uu istaagin oo uma uu kicin inuu dadka ugu yeero diin lislaam, yadcu nnaasi ila alislaami waalkhayr, xataa kaana Saciid ibnu Zayd fii daliicati man aamanuu billahi wasadaquu risaalata nabiyihi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, Zayd ibnu Camr Ilaahay baa ducadiisii aqbalay, sababtoo ah nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu la jahray dacwatulxaq ila alislaam, markuu dadku ugu yeeray, Zayd wiilkiisii Saciid ahaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee aamanuu billaahi wa rasuulihi, rumeeyeyna risaalati nabiy Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaa qarwa ay walaa cajaba, wax la yaabla ma leh, sababta oo ah faqad nasha'a Saciid, Saciid wuxuu kusoo barbaaray fii beytin yustankaru maa kaanat calayhi Quraysh, guri wuxuu kusoo barbaaray ay Quraysh waxa ay hayso oo shirkiga iyo xumaanta iyo dalaalka iyo maaragtay xumaanta iyo diinka fogaanshaha ah, min adalaali washirki, guri laga naco. Liannahu waxaa dhalay Zayd aan kasoo sheekaynaysay, asaga oo ma aragtay aad u inkiri jiray Quraysh iyo waxay hayso, raadinayena diinun Ibraahim oo ah diinulxanafiya. Warabaa fii xujuraati, caasha xayaatuhu wahuwa yubcathu xana alxaq. Nacam, wuxuu kusoo barbaaray guri lagaga noolaa asaga oo la raadinayo xaqa iyo khayrka. Wamaata wahuwa yarkudu, asagoo raadinayo Aabihiisna wuxuu dhintay waraa alxaq, xaq iyo khayr isagoo raadinayana wuu ku dhintay. Marka tarbiyadii waalidkiis iyo barbaarintii beydkiisa ayaa waxay sabab u noqotay inuu u degdego israac istijaabati dacwati nabiy sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dacwadiisii iyo islaamkii inuu ajiibo. Sababta waxay u ahayd tarbiyada uu Saciid kusoo barbaaray beyd laga jecel yahay, diintii islaamka laga raadinaya, beyd shirkiga iyo dalaalka iyo kufriga laga necbaa. Waayahay, walam yuslim Saciid waxdah, Saciid keligiis ma islaamin, bal waxaa la islaamay macahu sawjatahu Faadimatu bintu Khadaab oo ukhta Cumar binu Khadaab ahayd. Xaaskiisii ayaa la islaamtay oo qoyskoodii waxay noqdeen qoys iyo beyd islaamka qaatay. Waqad laqiya fata alquraysh min adaa qowmihi maa kaana khaliiqan. Waayahay, wiilkan Saciid ah wuxuu qoomkiisii iyo tolkiisii reer Qureysheed ahaa kala kulmay wixii ma aragtay dhibaato ah iyo mushkilo ah iyo ay ku hayeen dadka intiisa kale can diinihi, diintiisa iyo islaamnimadiisa, iyo in ay raaceen manhajkii xaqa ahaa iyo in ay rumeeyeen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaakina alquraysha badalan, Quraysh waxay samaysay min an tasrifahu can ilislaam, waxay isku dayday oo iskuday u samaysay wax kasta u dhibaysaa in ay ka leexisay islaamka. Istadaaca huwa wa zawjatuh, Saciid iyo haweenaydiisii iyo xaaskiisii Faadimatu bintu Khadaab ayaa waxaa u suurta gashay in ay ma aragtay yansicaa canhumaa, in ay ma aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka fakadaan culayskii ay ku haayeen. Waayahay, wax aad u adag oo ma aragtay culays fara badan ahna ay xamilaan. Waayahay, xaythu kaana wuxuu ahaa, kaana ay ahaayeen sababan fi islaam Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab inuu islaamo dadkii u sababta ahaa ayay ahaayeen labadan ma aragtaye, Saciid ibnu Zayd iyo xaaskiisii Faadimata bintu Khadaab. Saciid ibnu Zayd ibnu Cumayr ibnu Camr ibnu Nufayl iyo ma aragtay koox ka mid ah daa'ifah oo ma aragtay dhalinyaradii ka mid ahaa waxay u istaageen khidmatu lislaam. Idaa annahu aslama, markii uu islaamay, wa sinahu lam yujaawis licishriina bac, 20 sanaba uusan dhaafin, wiil yar oo dhalinyaro uu ahaa oo fashahida maca rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, maca rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam almashaahid kullaha ilaa Badra. Beder ma ogi intii kaleetaba nebiga ayuu maciise ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Faqad qaaba can dalika alyowm, maalintaas ayada ahna wuxuu uga haray oo uga maqnaa, kaana wuxuu ahaa mihna oo kullafahu iyaaha annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wax kale uma maqnayn yowmulbeder, wax kale uma dibdhicin ilaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa kalifay oo u dhiibay shaqo kaleeto. Waayahay, wuxuu ka qayb qaatay Saciid ibnu Zayd maca almuslimiina, wuxuu ka qayb qaatay istilaa carshu Kisrawiyi wa tafwiidu mulki Qaysar, dagaalkii lagu qaaday Kisra, dagaalkii lagu qaaday oo melikul Qaysar ahaa ayuu wuxuu ka qayb qaatay dadkii ma aragtay dagaalkaa ka mid ahaa. Wa kaanat lahu fi kulli mowqicatin khaasun khimaaruhaa almuslimuun, halkaas isaga waxaa ugu sugnaatay inay ahayd mowqica ama dagaal ama goob dagaal oo khaas u ahayd. Waayahay, mawaaqifu qara mashhuudan wa iyaadin, aad iyo aad ma aragtay meel loo tamaniyo oo maxmuudatin lagu farxa ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay aad ku cajabgeliyaan butuulaati geesinimadiisa, tilka alatii sajalaha alyowma Yarmuuk, maalintii macrikatu Yarmuuk dagaalkii ma aragtay ka dhacay, taariikhdu waxa ay sajishay waxaa laga yaabaa in aad aad ugu jeclaato. Falanatruku lahu lkalaam, warka aan uga tagno, liyaqusa calayna darafan min khabari dalika alyowm, hanoo soo tabiyo warka iyo qisada ku saabsan dagaalkaas macrikatu Yarmuuk iyo wixii maalintaas ka dhacay, qisada hanoo soo gudbiyo.
Qaala Saciid ibnu Camr ibnu Nufayl wuxuu yidhi, markii la gaaray yoomu Yarmuuk waxaan ahayn 24,000, 24,000, aw naxwa min dalik, ama wax lamid ah. Ciidanka muslimiinta 24,000 ayay ahaayeen qiyaastii. Waxaan soo baxnay, uu yiri, Ruum ayaan ku soo baxnay ayaga oo ah bi 120,000, 120,000. 24,000 iyo 120,000 waa shan jibaar camal waayahay. Waxayna soo qaabileen annaga ayayna soo qaabileen, ma aragtay, ciidankoodoo ahaa mid aad thaqiil u ahaa oo culus, kaannahum jibaal tuxrikuhaa aydin khafiy, waxaaba moodaa yuru buuro gadaal laga soo riixayo. Ciidankooda sida uu jaraarka u yahay, sida uu u fara badan yahay, sida uu u culus yahay. Wasaara amaamahum al asaaqifa, ma aragta, iyo walbadaariqa waayahay. Waxaa dhacday marka oo halkaas ka dhacay dagaal aad u culus. Dagaalkii aada u cuslaa muslimiinta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala gul iyo maurugta nasri uu ku siiyey. Ciidankii waa wax lasoo qafaashay iyo wax la dila ayaa laga dhigay waayahay. Falamaa ra'ahum muslimuun, muslimiintii markay arkeen calaa haadihi, arrinkaas markay arkeen oo ma aragtay dhibaato iyo culayskii ay arkeen, waxay sameeyeen katarkihim wakhaalada quluubuhum shay-un min khawf, cabsi ayaa gashay muslimiintii. Muslimiintii ma aragtay cabsi ayaa gashay. Hase yeeshee cinda dalika qaama Abuu Cubayda ibnu Jaraax ayaa istaagay, yaxudu lmuslimiina cala alqitaal, dagaalka ku boorinaya. Faqaala: yaa cibaad Allah, unsuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax ayaa maaragtay dhiirigeliya muslimiinta. Markaasuu yidhi: addoomihii Ilaahayow, u gargaara Ilaahay diintiisa, Ilaahay wuu idiin gargaari doonaa, aqdaamtiinana wuu sugaya. Yaa cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow, isbiruu, war sabra, fa ina sabra mujaatun min alkufr, sabarka wuxuu idinka badbaadinayaa gaalnimo, iyo wa murdaatu rabbi ayuu idiin noqonaya, raalli ahaanshaha Rabbi, iyo mid idinka fogeeya alcaar iyo ceeb idinka fogaaye. Waxaad samaysaan u degdega arrimaax, warmihiina qaata, iyo ma aragtay tursiga iyo qaansadiina iyo leebkiina qaata. Wa alsimuu assamt, war aamuskana laasima, ilaa min dikri illaahi casa wajalla fii anfusikum, inaad Ilaahay xusaysaan oo tasbiixsanaysaan oo tahliilsanaysaan ood ma aragtay Ilaahay Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah inaad leedihiin oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa aad haysaan maahane, xataa amarakum in shaa Allah, ilaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkiina iyo xaaladiina uu Ilaahay ka xukmiyo. Qaala Saciid: cinda dalika kharaja arajul min sufuufi lmuslimiina, sufuuftii muslimiinta ayuu ka soo baxay. Wa qaala liabi Cubayda, wuxuu ku yidhi: anigu waxaan go-aansaday in aan amarkayga ma aragtay iyo go-aankayga saacadan aan ka takhaluso naftayda oo Ilaahay aan u bandhiga arrintayda oo aan naftayda Ilaahay ka iibiyo. Fahal laka min risaalah, ma haysaa warqad tubcath biha rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, aada nabiga u dirayso sala Allahu calayhi wasalam? Abuu Cubayda u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: anigu waxaan goostay in aan saacadan Ilaahay dartiis u dhinto, saacadan inaan Ilaahay dartiis u shahiido. Ee fahal laka min xaaja, ma jirtaa xaajo iyo dan iyo risaalad iyo warqad aad ii dirsanayso ood u dirayso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Faqaala Abuu Cubayda, wuxuu yidhi: nacam, haa, tuqri'u minii wa min almuslimiina asalaam, nabiga iga gaarsii salaam aniga iyo muslimiintana, waxaadna u tiraahaa: yaa rasuula Allah, inaa wajadnaa maa wacadnaa rabbunaa xaqa, waan helnay wuxuu Ilaahay noo yaboohay xaq asagoo ah, khayrkii iyo wanaaggii iyo nasrigii iyo diintii iyo guushii iyo gargaarkii Ilaahay waan helnay. Qaala Saciid wuxuu yidhi: famaa in Samicat kalaamuhu, ninkii hadalkiisa ma aan maqlin oo ma aragtay ma aan arkin sida uu ma aragtay ugu jecel yahay inuu Ilaahay dartiis u dhinto oo uu u tago ilaa liqaa'i acdaa'i illaah, uu cadowga Ilaahay la kulmo. Xataa iqtaxamtu, ilaa wuxuu yiri aan isku tuuray ila al ard, dagaalkii ayaan galuu yiri. Markaasaan waxaan sameeyey labadayda lugood ayaan jilbihii ayaan dhulka dhigtay, waxaana gudagalay uu yiri rumxigayga iyo warankayga inaan ku durood awalu faarisin aqbala calayna. Dagaalkii ayaan isku diyaaruu yiri. Hadalkii Abuu Cubayda iyo saxaabigan kaleeto oo lahaa aniga Ilaahay dartiis inaan u shahiidaan rabaa, halkaas ayay waxay ku dhadhaqaajiyeen oo dhiirigelin u sameeyeen quluubti muslimiinta. Saciid wuxuu yidhi halkaa ayaan anigana lugaha mutay oo aan jilbaha dhulka dhigtay, dagaal iyo inaan cadowga Ilaahay ma aragtay la garaacana aan ugu talagalay. Thumma wathaba cala alcaduwi ayaan ma aragtay ku boodnuu yidhi. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ka siibay qalbigaygii min alkhawf, cabsi waxa la yidhaaha ma jirto. Dadkii ayaana waxay u istaageen oo ay ku yaaceen fii wujuuhi ruum, ruumtii laga cabsanayay oo ciidankeeda kal jibaal oo kaleeto waa lagu soo miithaaliyey, ayaa ma aragtay qalbigoodii muslimiintii waxaana laga siibay haybadii iyo cabsidii ay ku jireen. Xataa kataba Allahu lilmu'miniina annasr, Ilaahay ilaa mu'miniintii uu u qoray nasri iyo gargaar. Shahida Saciid ibnu Sayd bacda dalik, wuxuu ma aragtay ka qayb galay fatxu Dimishiq. Waayahay, falamaa daanat lilmuslimiina biaacati jacalahu Abuu Cubayda ibnu Jaraax waaliyan calayha. Waali markii loo dhigay wuxuu ka mid ahaa Saciid awalu man wallaa imra'ata Dimashq min almuslimiin ayuu ka mid ahaa. Wa fii zaman Bani Umaya, reer Bani Umaya waqtigoodii, waqacat lisaciid ibnu Zayd xaaditha, waxaa ku dhacday xaadiso iyo arrin aada u cajiib ah oo dalla ahlu Yathrib yataxadathuuna biha zamanan tawiila. Saciid ibnu Zayd oo aan kasoo sheekaynay qisadiisii inuu ahaa saxaabi asaga oo yar islaamka soo galay, kusoo barbaaray beyt muslim, kusoo barbaaray guri diinta laga jecel yahay, haddana Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la xaadiray macarikaadkii oo dhan ilaa Badar ma ogiye, ka qayb galay maaragtay dagaaladii kale oo ka dambeeyey ilaa laga furto Dimashq iyo wamaa waalaha. Islaamka intaas difaaceeda u taagnaa ayaa waxaa dhacday zamankii Bani Umaya ay khilaafada muslimiinta hayeen in ay ku dhacday xaadiso iyo arrin maaragtay aad u cajiib oo taariikhda reer Madiina in badan ay ka sheekayso. Maxay tahay? Anna Arwa bintu Awsin zacmat anna Saciid ibnu Saydin qad qasaba shay-an min ardihaa. Haweeneydaas la yiraahda Arwa bintu Uways ayaa waxay sheegatay Saciid ibnu Zayd in uu ka boobay dhul ayada ay lahayd. Markaasay waxay uunu ku darsaday ila ardihi. Waxay samaysay inay arrinkaas wareejiso, inay arrinkaas wadwado bayna almuslimiin oo watataxadathu bihi, ay ka sheekaynayso oo ay leedahay Saciid ibnu Zayd dhul ayuu iga dhacay, dhulkiisu ayuu ku darsaday. Thuma rafacat amrahaa ilaa Marwaan ibnu Alxakam waaliyu lmadiina. Arrintii dacwadii kor ayay u qaaday, waxay u gudbisay Marwaan ibnu Xakam oo waali iyo madax ka ah magaalada Madiina. Wuxuuna usoo cidiray Marwaan, dad ayuu usoo diray la hadla Saciid oo arinta ay gabadhan sheegayso ma aragtaaye waraysta. Waayahay, Saciid ibnu Sayd arrinkaas aad ayuu ma aragtay ugu ma aragtay ciriiri noqday, aad ayuuna arrinkii u dhibay. Waayahay, markaasuu wuxuu yidhi ma waxaad u malaynaysaan oo aad isleedihiin in aan gabadhaas dulminayo? Saciid wax kale ma dhihin, kayfa adlimuhaa, see u dulmiyaa uu yidhi, waqad samictu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul man dalama shibran min alardi duwiqahu yowma alqiyaamati min sabci ardiin. War ma aniga see gabadhan u dulmiyaa, seen dhulkeeda u qaataa, seen xoolo iyo wax ay leedahay u qaata, aniga oo maqlay oo rasuulka Ilaahay ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam qofkii dulmiya Oo ma aragtay dulmi ku qaata shibran min al ardi, taako dhulka kamid a oo uusan isaga lahayn, Ilaahay maalinta qiyaamo toddobada ardi ayuu ku duuduubaa. Aniga oo ka maqlay, kayfa adlimuhaa, see u dulminaya? Allaahuma inahaa qad zacamat, Ilaahayow waad u jeedaa naagtaas waxay sheegatay in aan dulmiyey. Fa in kaanat kaadiba, haddii ay Ilaahayow tahay mid been sheegaysa, been weyba sheegaysaaye, fa acmi basarahaa wa alqihaa fii bi'riha aladii tunaasicunii fiih. Waa Ilaahay baryadiisu u lehday. Saxaabigii waa la dhibay, waa lagu iftirooday, Ilaahayba baryadiisuu galay. Wuxuu yidhi: Allah ayow, hadday haweenaydaas tahay mid been sheegaysa iguna been abuuranaysa, Ilaahow indhaha tir, Ilaahow basarka tir, Ilaahayow ceelka ay sheegayso oo isleeda dhul ceel ku yaallo iga dhacay ku rid ceelkeedaas ay igula doodayso. Ilaahayow tusi, wa adhir min xaqii nuuran yubiinu lilmuslimiina annii lam adlimuha, inuu isberi yeelu rabaa. Ilaahayow soo saar xaqayguu yidhi, u caddeeya ma aragta xaqayga mid u caddeeya muslimiinta, annii lam adlimuhaa. Ilaahu dacwadayda ajiib, Ilaahow ummadda tus inay naagtaas igu iftarootay. Falam yamdi calaa daalika gayru qaliil, wax badanba kama soo wareegin, xataa saala alcaqiiq bisaylin lam yasil mithluhu qad, ilaa magaaladii Madiine uu daad iyo roob aad u fara badan oo asoo kaleeta aanan la arkin uu ka da-ay. Fakashafa can ilxaddi, xuduuddii iyo meeshii ay ahaayeen yakhtalifaani fiih, meeshii ay lahayd soohdintaydiyuu soo riixay, halka ayuu wax iga qaatay ayaa faydantay. Wadahara lilmuslimiina, waxay muslimiintii halkaa ka arkeen oy ka ogaadeen ana Saciidan kaana saadiqa, wuu yahay saxaabi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa ma aragtaayay wuu ahaa, wayna caddayd, xaqiiqa ayayna ahayd warkiisa, laakiin Ilaahay ayaa doonay inuu kashifo. Walam talbith almar'a bacda dalika ilaa shahran xataa camiyat. Allahu akbar walilaahi alxamd. Haweenaydii wax yarba ma ay joogin ilaa bil ma ogiye ilaa ay indhihi beesh. Wabaynamaa hiya taduufu fii ardihaa tilka, dhulkeedii iyo beertii ay sheegan jirtay ayada oo wareegaysa, saqadat fii bi'rihaa, ceelkii naftarkiisay ku dhacday. Allahu akbar walilaahi alxamd. Ilaahay ayaa ajiibay dacwatu saxaabihi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam Saciid ibnu Zayd min asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wasaabiqahu ila alislaam ayuu ahaaye. Rabbi baa dacwadiisa ajiibay, dadkina tusiyey beentii ay naagta sheegaysay. Bil kadib indhihii ayay beeshay, ayadoo dhulkii wareegaysana ceelkii naftarkiisa ay ku dhacday. Qaala Cabdullaahi ibnu Camri wuxuu yidhi: fakaanuu wanaxnu khilmaan, annaga oo caruur yaryar ah ayaa nasmacu linsaan, dadki ayaan waxaan ka maqli jirnay, yaquulu lilinsaani alaakhar, cidba cidda kale ku leedahay qofkii rababa, acmaaka Allaahu kamaa acma al arwaa, Allaha ku indha tiro siduu Ilaahay indhaha u tiray Arwa. Macnaha qofkii qof dulmiya ama qofkii xaq qof kale ka qaataba waxay noqotay wax loo soo qaato darbul amthaal, mahmah wax laga dhigtay noqotay oo la yiraahdo Allaha ku indha tiro siduu Arwa Ilaahay u indha tiray. Walaa cajaba fii dalik, wax la yaabla ma leh, wax qariib ah ma aha. Farasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, yaquulu asagoo leh: ittaquu dacwata almadluum, war iska jira qofka la dulmiya dacwadiisa iyo allabarigiisa, fa inahu laysa wa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Ilaahay iyo dacwada qofka baryaaya dulmiga lagu sameeyey wax xijaaba uma dhexeeyo, inuu Allah ajiiba ma ogiye, war iska jira. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Fakayfa idaa kaana almadluum Saciid ibnu Zayd? Maxaad u malaynaysaa marka qofkan la dulmiyey inuu yahay Saciid ibnu Zayd, axadu cashara almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyana ka mid ah, min saxaabati alkiraamna ka mid ah. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Waa arrin aad u weyn. Marka halkaas waxaan ka qaadanaynaa dulmiga iyo gardarada iyo been abuurka in ay tahay arrin aad u weyn. Dhulka iyo arlada iyo xaqa uu dadka uu leeyahay biqayri xaq in lagu qaato ama lagu iftiroodo qof aanan xaq kaa qabina inay arrin aad cajiiba u tahay.
Halkaas ayaa waxaa noogu eg qisadii saxaabigeenna Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Qofkii raba lisiyaadati wuxuu kala xiriiri karaa ama ka fiirin karaa Dabaqaatu Ibnu Sacad, Tahdiib Ibnu Casaakir, Sifatu Safwa, Xulyat Lwliyaa, Riyaad Lnusra, Xayaatu Asaxaaba. Wa ilaa huna natawaqafu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.